Xuska 31 guurada dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco, oo ah halkii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka magaalada Burco iyo madaxda kala duwan qaranka ayaan u kala hadhin xuska 18-ka Mey, waxaana shacabka magaalada Burco kala qayb xuska iyo weyneynta 18-ka Mey wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo deegaanka iyo isbedelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco. Goobta loo diyaariyey xuska 18-ka Mey ee magaalada Burco oo ahayd garoonka diyaaradaha Burco, waxaa dhoolotus ay ku muujinayeen awoodooda ciidan kusoo bandhigay ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa si weyn waxa uga dhex muuqday dowlada hoose degmada Burco, wakaalada biyaha Burco, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, wasaaradda waxbarashada ee gobolka, jaamacadda New Generation, dugsiga Sheekh Ibraahim iyo shirkada biyaha ee Maaxda. Wasiiradii iyo madaxdii kala duwan ee halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay 18-ka Mey, waxaanay shacabka ugu hoga tusaaleeyeen nabadda iyo horumarka ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay Somaliland meel kastay joogto hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabada, guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo oo aan muddo loo arag siday maanta u soo baxeen. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha dawladda oo si qiimo leh uga soo qayb qaatay, iyadoo ay ugu horrayso dawladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka, oo maanta haddii aanay hawshaa dhexda u xidhan maanta aan munaasibaddaasi saa u dhacdeen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta Somaliland iyo qaranka Somalilandba ku weyn. Alawal waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, darafyada caalamka ka joogo, dalka ka joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo innagoo ictiraaf buuxas haysana insha Allah. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeenna, madaxweynaheenna qaranka Somaliland.
Ciyaar ma aha, dhayaldhayal laguma keenin. Waxaan leenahay Somaliland waa muqadis.
Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto. Sanadkan sanadkiisana insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynayaa innagoo ictiraafkii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Qaramada Midoobay calankooda ka duusho ayaan Ilaahay nooga barya.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May markii lagay ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay ayaynu maanta u dabaaldegaynaa, innagoo qurux badan oo sharaf badan oo maxay ahayday qiiro iyo maxay ahayday aynugu jirto ayaynu u dabaaldegaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo.
May qurux badan baynu qabsannay. Si ay noogu sii qurux badnaato waa inaynu diiwaangelintii iyo doorashadii 31-ka bisha Noofembar qabsanaa insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan xasuusinayaa maanta dabaaldega aan dabaaldegaanno waxaa loo soo maray arrin la yaab leh. Maanta ku gaadhnay laba qodob baan ku gaadhnay. Labadaa qodob waxa weeye isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa iyo isku duubnaantiinna maanta.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, isku niyad samaadaan.
Waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May, waa doorashooyinka iyo muxuu ahay dimuqraadiyadda. Wax kastoo aynu isku hayno waxa ka weyn qarannimadeenna.
Waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysanoo, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno, haddaan xulad loo birayn, xiniinyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladinoomay dhacdeen.
Nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusnayn.
Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maalin qaran baad muujiseen, qarannimadiinna iyo maalinta qiimaheeda iyo meesha aynu marayno ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso, Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa, kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn, in laysu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay in la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad iyo midnimo qaran. 31 sannadood ka hor haddii la qiimeeyo halkaynu maalintaa taagnayn, walaalayaal, in yar baa garanaysa dadka halkan maanta joogta. Waxay inoo soo baxaysa inay wax badan inoo qabsoomeen. Taas macnaheedu ma aha in la xaqiijiyey wax kasta oo qaranku u baahnaa oo aynu lahayn. Waxayse ina tusaysaa inaynu cirka iyo dhulka isu jirro. Ha yeeshee, geeddi socodka dawladnimada waa mid u baahan in la midoobo, lagana ilaaliyo wax kasta oo xagaldaac u keeni kara. Sow diyaaru ma nihin wax kasta oo qarannimadeenna xagaldaac ku keeni kara inaynu ka soo hor jeesanno?
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.